Guddiga Arrimaha Gudaha, Amniga, Federaalka iyo Maamulada Dalka ee Golaha Shacabka ayaa xafiiskiisa kulan su'aalo weydiina kula qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ugu horeyn xubnaha guddiga uga warbixiyey howlaha ay qabtaan wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale qorshayaashooda hadda kuwooda hortawinta u leh. Xubnaha guddiga arrimaha gudaha, amniga, federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay weydiiyeen su-aalo ku aadan shaqada ay qaranka u hayaan, waxayna mas-uuliyiinta dhankooda ka jawaabeen su-aalaha xubnaha guddiga ay weydiiyeen. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, amniga, federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye waxa uu warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulanka maanta ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Dhammaan warbixinadii kala duwanaa oon ka dhagaysanay, guddigana wuu ku qancay, wasiirka amnigana wuu kabay. Isku soo duuduub, hawshaas ayadaa maanta si fiican bay u dhacday, guddigana runtii aad iyo aad buu ugu qancay, waana soo dhoweynaynaa kulamadan oo kale guddiga iyo hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiinna. Baryahan waxaanu wadnay kulamo runtii isla xisaabtan iyo iswaraysi ku saabsan. Maantana waxaa nugu soo aaday kaltankii agaasimaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wasaaradda oo mar walba ayadana arrimaha agaasinta isku xirta guddiga iyo hay-adaha, ayagana ammaan baan u soo jeedinaynaa. Weliba wasiir Xagaa waa suul faro ka gaara weeye xaqiiqa. Guddigan iyo wasiirka kaalin weyn bay ka qaateen maanta dowladnimada iyo isla xisaabtanka, horu socodka, warbixinnada intaba. Runtii waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga siday u shaqaynayso, waana soo dhoweynaynaa. Annaga ka guddi ahaana mar walba waxaan diyaar u nahay shaqada naloo idmaday oo nagu aadan inaan gudanno haddii Alla yidhaahdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in kulanka maanta ka wasaarad ahaan uu aada u soo dhaweynayo, isla markaana inta uu socday ay ka jawaabeen su-aalo shaqada dalka iyo dadka uu hayaan laga weydiiyey.
Muxuu ahaa hay-adaha hoos yimaada oo ay maanta noogu yeedheen hay-adda socdaalka jinsiyadaha oo aanu uga jawaabaynay wasaarad ahaan iyo agaasimuhuna uga jawaabayay su-aalo fara badan oo ay qabeen oo ay weydiinayeen, oo ay ugu horeyso quality-ga boosaboorka iyo meesha uu marayo iyo howlaha isbeddelka uu agaasimuhuna u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeedna u sheegi doono in baasaboor cusub ay heli doonaan oo ka duwan kii hore oo leh standardka caalamka oo ay sida dowladaha kale Yurubka oo kale ay ku faani doonaan, maadaama ay Soomaaliya tahay dowladdii ugu horreysay ee baasaboorka ida isticmaasha Afrika. Marka waxaan rajaynaynaa inaan noqono dowladda ugu horreysay standardka Yurubiyaanka ama caalamka la midana inaan noqono dowladdii ugu horreysay soo muxuu ah soo saarta oo agaasimuhuna ballan qaaday guddida horteeda. Aanan filayno bilaha soo socda ama sanadada soo socda inaanu baasaboorkaas intaan xukuumadda hadda jirta ama dowladdan hadda jirta waqtigeedu dhammaan in la arko baasaboorkaas soo shaqaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Marka waanu mahad celinaynaa guddida su-aalihii qiimaha badnaa ee wax ogaalka inay wax ka ogaadaan sida u shaqayso hay-addu iyo waxyaabaha u ah priority-ga iyo dhibaatooyinka joogtada ee maalin walba la kulmaan oo ay moogtahay si ay ugu noqdaan baraarug ama ay ugu noqdaan inay xogogaal u ahaadaan, si haddii baarlamaan weynuhu wax ka weydiiyo ay u ahaadaan kuwa update. Marka hay-adaha waxaan wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa mar kasta inaan guddidu yahay counterpartkeygii ama guddidii nala shaqaynaysay korjoogdeynta nalagu lahayd hay-adaha kala duwan ee socdaalkii jinsiyadu ugu horeyso, booliisku oo maalintii ka horreysay ahayd, iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyadna rajeynayno dhowaan in iyadna loo yeedho, aan anaguna diyaar lanahay inaan gaadhsiino yeedhitaankaasi su-aalaha ay tabanayaan guddiga. Waxugunisaan waa salaamaynaa guddiga dhammaantiin, waad mahadsantihiin baan leenahay, diyaar baan u nahay mar walba ood noo yeedhaan inaan iga jawaabno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dowladnimadu dhaqaaqday, inay dowladnimadii.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa.